Qaybtuna qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixin waaweyn. Waa Oktoobar 6-deedii 2020, waa qaybtii labaad ee Midowga Yurub. Madaxiisa guud ee arrimaha u qaabilsan amniga iyo siyaasadda Peter Stano, ama afhayeen u hadlay madaxa guud ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga ee Peter Stano, ayaa waxa uu ku baaqay in dowladda dalka Russia ay baadho sababta isku dishay haweeney wariye ahayd oo dab isqabadsiisay maalintii Jimcaha ahayd. Waxaa war qoraal ay soo saartay oo markaa uu soo saaray Peter Stano oo ku sheegay in haweeneydaasi si degdega loo baaro. Haweeneyda oo magaceedu uu ahaa markaasi Irina Mukharatayeva, balse loo yaqaano Slafina, ayaa waxaa la sheegay in ay isku dishay magaalada la yidhaahdo Nizhny ee gobolka Novgorod ee oo 400 oo kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada caasimadda ee Moscow. Sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Russia, madaxeeda ama waaxdeeda dhinaca the Russian Investigative Committee ee guddiga dhinaca baaritaanada, waxa ay ku dhawaaqeen in gabadhu iyadoo iskeed isku dishay, balse qarankeeda ayaa sheegay in gabadha oo 47 jir ahayd cadaadis xoogan la saaran. Weriye ayay ahayd, waxayna lahayd wargeys madax bannaan oo Cosa Press la yidhaahdo, waxaana lagu hayay eele cadaadis xoogan. Dhowr jeer ayaa maxkamada la saaray, waxaana hadeerta ku socotay baa layidhi tobanaan kiis oo dhammaantood lacag lagu wada xukumay, taasoo ay awoodi diiday iyo in la waalay oo dhibaato xoogan lagu soobiyey. Midowga Yurub ayaa sheegay inay baaritaan wax kasoo naas cadaad ay ku xisaabtami doonaan. Arrimaha Midowga Yurub ee arrimahaas u sameynaya ayaa haddii arrintaasi ku cadaato dowladda dalka Russia inay ka dambeysay, ayadoo sidoo kalena loogu qurinayo arrintii ay ku sameeyeen ninka mucaaradka ah Alex Navalny, in cunaqabateyn xooggan la saari doono. Hagaag dabashada qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino kala duwan bay la socday. Dalka Ukraine shirkadiisa dhinaca loo yaqaano Ivchenko Progress ayaa ku dhawaaqday in ay guddoonsiinayso ama ay la kaashanayso dalka Turkiga waxa ay ku tilmaantay mid kamida matoorada dhinaca loogu talagalay inay gantaalaha xawaaraysiiyaan oo sida diyaaradaha ay ka dhigaan, gaar ahaan matoorka loo yaqaano AI35 engines. Waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi waaxdeeda dhinaca horumarinta gantaalaha in ay dowladda dalkaasi Turkiga ay ka caawi doonto in gantaalkooda casriga ah ee cruiska ah uu noqon doono mid kamid a gantaalaha ugu dheereeya adduunka uguna awooda badan, gaar ahaan ka la yidhaahdo Gesgini. War murtiyeedka ay soo saartay waaxdu waxay sheegtay in labada dal oo dhowaan kala saxeexday heshiisyo waaweyn oo dhinaca markaasi difaaca diyaarado iyo qalab kale ay isku heshiiyeen in gantaalka cusub ee dowladda dalkaasi Turkiga ay soo bisatay uu noqdo mid kamid a gantaalaha caalamiga ah, gaar ahaan uu u dhigmo gantaalka casriga ah ee Mareykanka kaliya uu haysto ee loo yaqaano US Tomahawk, kaasoo ah gantaal markaasi nooca cruiska ah. Warmurtiyeedka ay soo saartay shirkadaasi maamusha dhinaca wax soo saarka injiinada waaweyn ee dalkaasi Ukraine waxay sheegeen in qeybta gantaalka ka dhineed oo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga ay ahayd xawaaraha fog uu ka caawi doono matoorkan oo markaasi la speed ah ama la xawaare ah diyaaradaha dagaalka. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo taasi ay jirtana gaashaanbuurta NATO madaxooda guud Jens Stoltenberg waxa uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, wuxuuna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Waxay ka wada hadleen arrimo waaweyn, iyadoo gaashaanbuurta NATO markii ugu horreysay ku dhiiratay in ay dagaalada culculus ee ka hortagga kooxaha argixisada ee waxqarbuda ee dhibaatooyinka u geysanaya dalka Turkiga ay kala qayb qaadan doonto. Gaashaanbuurta NATO ayaa aada ugu ammaantay dalka Turkiga sida ay ugu qabsoomeen kolkii ay timid xiisadii adkeed halkaas ka taagneyd. Gudiyada dalalka Greece iyo dalka Turkiga ayaa iyaguna isku soo dhawaansho xoogan sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mr Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalkiisu uusan marnaba ka gabagaabsan doonin inuu xaaladda gobolka ee gaar ahaan ka taagan badda Mediterranean uu ku xalilo tob kasta oo ay xuquuqda ugu raadi karaan. Wuxuu ku sifeeyey Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qabris, taasoo uu sheegay in xuquuqda kaga maqan badda Mediterranean qaybta bari aan laga tegi doonin. Dhanka kale waxa uu cambaareeyey dowladda dalka Faransiiska iyo madaxweynahooda iyo uu ku eedeeyey in iyaga iyo Ruushkaba ay u janjeeraan dhinaca dalka Armenia. Faransiiska ayuu ku eedeeyey in uu mar walba istaagayo meel ka xun meesha dunidoo dhan ay taagan tahay. Dhanka kalena Stoltenberg ayaa sheegay in qadiyadda ku saabsan gantaalaha S-400 ee dalkaasi Turkiga uu kasoo iibsaday Russia uu u arko go'aan, ayuu yidhi, qarameed oo uu gaadhay dal madax bannaan oo kamid ah gaashaanbuurta NATO. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uu garab kusii doono dalkaasi in ay caawiyaan marka ay noqoto dagaalada culculus ee ka wadan gobolada, gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo dalka Suuriya, dabcan oo loola jeedo maadaama dagaalada meelaha kaliya ka wadan halkaasi ay tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga wuxuu sidoo kale sheegay in Greeg uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu foolxumooyin kula kacayay gaashaanbuurta NATO. Annagu waxaanu weli u haynaa abaal iyo weliba sharaf gaashaanbuurta NATO, waxaanan qabnaa in dalalka gaashaanbuurta NATO aysan isfara saarin, laakiin.
Ingiriis waxay u muuqatay in ay iyadu taa bedelkeedii ay xumeynayaan gaashaanbuurta NATO. Ugu dambeynna hadeerto wadahadaladii way ogolaadeen, wayna soo golo fadhiisteen. Sidaa daraaddeed waa ka mahadeenna, ayuu sheegay Mr Ol. Labada dal ayaa warkooda la qaraabeeyey kadib markii gaashaanbuurta NATO ay u tafaxaydatay. Dalka Jarmalka ayaan isaguna waxa uu bixiyey dadaal xooggan oo arrintaasi uu ku suubiyey. Dabaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan ee dalka Azerbaijan, madaxweynahooduna waxa uu ka dalbaday in uu si degdega uu raaligelin qoraala usoo diro madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweyne Ilham Caliyev oo wareysi gaar ah oo tafqiyatiran siiyey TV-ga dalka Sacuudi Arabia kasoo baxay Al Carabiya ayaa waxa uu cambaareeyey madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku tilmaamay in uu sameeyey mas-uuliyad darro aad u foolxun, kadib markii uu sheegay in dalka, ayuu yidhi, Azerbaijan ay ka dagaalamayaan caloosho shaqaystayaal Syrian. Wuxuu yidhi: "Ma jiraan caloosho shaqaystayaal, waxaanu haysanaa 100,000 oo askari oo si weyn u hubaysan, si weynna u tababaran. Faransiisku madaxweynihiisu waa inuu deg deg usoo qoraa," ayuu raaligelin, "waana inuu u dhaqmaa si mas-uuliyad leh," ayuu u sheegay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa daadad caaridada kala kulmaya dunida caalamu islaami, iyada oo inta badanna dadyowgu ay aada u cambaareynayaan, iyadoo bedelka dowladaha Carabtu ay ka gemagaabsadeen, kuwaasoo iyagu inta badan aan ku daqaqamin dowladaha reer galbeedka. Madaxa guud ee masjidka iyo jaamacadda Al Azhar, Sheekh Axmed Al Dayib, ayaa ku tilmaamay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska ee uu ku tilmaamay diinta Islaamka mid jahawareer iyo qalalaase ka wada dunida oo dhan, ahna diin qalalaase ku haysata dunida, in uu ka cadhaysiiyey, islamarkaana uu ka hortegay wuxuu Aldayib ku sifeeyey dadaallo la waday oo la doonayay in diimaha laisku soo dhaweeyo. Si kastaba ha noqotay, Aldayib waxa uu sheegay inuu hadalkaasi gubayo muslimiinta, waayo waxa la weeraray waa diinta ee maaha dadka. Dadka ayaa beri hore laga takhalusay kadib markii lagu kala sheegay argagixiso, dad wax qarxiya, kuwa wax qarbuda, kuwa aan dulqaad lahayn, kuwa cadhooda iyo kuwo kale. Xeeldeerayaasha caalamka islaamiga ayaa isku raacsan in qof kasta oo diinta Islaamka ka dhigaya diin rabshadeed uu yahay cadowga Islaamka. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn aan ku sii qabo daawadayaashana qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyana waxa uu u dhiibay qoraal ka yimid dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed amiirka cusub ee dalka Kuwait oo ahaa dhambaal tacsiya. Ra'iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga dalka Kuwait ayaa Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir waxa uu gaarsiiyey markaasi tacsida ka timid shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo la sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka uu madaxweynuhu ugu horeeyo ay iyagu ay ka tacsiyanayaan geeridii Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir. Waxaana ay labada hogaamiye sidoo kale iska xog wareysteen kolkii dambe, ayaa layidhi, xiriirka soo jireenka ee walaalnimo ee labada dal u dhexeeya, waxayna wax iska weydiiyeen, ayaa layidhi, sida ay muhiim u tahay in labada dal arrimaha ay sii wadaan. Sidoo kale waxa uu booqday ra-iisul wasaare Roble xabaashii lagu duugay amiirkii dalkaasi, Allah u naxariistee, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir, kaasoo markaasi lagu xabaalay duleedka xabaalaha dadka shacabka ah ee magaalada Kuwait ee xarunta dalka Kuwait. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda daawadayaashana qiimaha leh. Ee qodobka ugu dambeeya ee warkana, madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa jooga magaalada caasimada Dooxa. Arrintan ayaa loo arkay didilo xoogan oo markaasi muujinaysa sida dowladda dalkaasi Afghanistan iyo Taalibaan ay u doonayaan inay isku soo dhawaadaan. Si kastaba ha noqotee, saraakiisha la socda madaxweyne Ashraf ayaa ka gaabsaday islamarkaana ganafka ku dhiftay inuu hadeerto kulamo kafool kafoolo la yeelan doono kooxda hogaamiyaasha kooxda Taalibaan ee ku sugan dalka Dooxa iyo dalkaasi Qatar, maadaama, ayuu yidhi, ay weli sii socdaan qulqulatooyinka ugu dambeysay weeraro 8 qof ku dhinteen oo dalkaasi ka dhacay, iyagoo ku eedeeyey in kooxda Taalibaan aan laga yeelaynin inay gacanna dadka ku gumaado, gacanna ay ku fidiso wada hadal. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Ashraf Ghani ayaa waxaase uu sheegay in dowladiisu ay u degdegsan tahay inay wada hadal iyo xal kama dambaysi laga gaadho dalkooda dagaalku ragaadiyey, kaasoo ku tilmaamay in sida kaliya xalka looga raadi karaana ay tahay inay Taalibaan ay ogolaadaan inay joojiyaan dhiigga qulqulaya ee shucuubta dalka iyo inay sidoo kale ka gabagaabsadaan banaysashada dhiigga dadka muslimka ah iyo dadka Afghaaniyiinta ee ay sida xun u hilbalaynayaan, ayuu sheegay. Waxaana la sheegay in saraakiisha dalka Qatar ay doonayaan inay isku soo dhaweeyaan labada dhinac, islamarkaana heshiiska madambaysi la gaaro. Goor sii horreysay oo sanadkan ayaa dowladda Maraykanka, xogeyaheeda arrimaha dibadda iyo hogaamiyaasha Taalibaan heshiiska saxiixdeen, kaasoo iyadii dilo xooggan siiyey dadka iyo dalka reer. Daawashana qiimaha leh, sidoo kale daawashana qiimaha leh, waa aragnaa cabashadiina inay soo noqnoqonayso. Daawashana qiimaha leh, dadku wararkana way rabaan, runtiina waxaad moodaa inaysan raadinaynin. Waxaan rajeynayaa dadku inay wararka aad iyo aad ayagu u raadiyaan, asxaabta kalena ay la wadaagto. Annagu daawashana qiimaha leh waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa inaan wararka tayano, idiin keenno warar markaasi wada xaqiiqooyina, xigashooyin leh, Sidoo kale muuqaaladii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dunida ku magaaran, hadday tahay kuwa sayniska, caafimaadka, technologyga iyo difaaca, dagaalada, siyaasadda iyo weliba daawadayaasheena qiimaha leh, baaritaanada xooggan iyo barnaamijyada xiisaha badan ee kamid yahay xulashada dunida, maxaa xiise leh, barnaamijka Dhulmar oo dhawaan idiin bilaabanaya haddii beedmo, iyo barnaamijyo kale wada xiise leh, daawadayaasheena qiimaha leh. Laakiin faafinta wararka iyo gaadhsiinta asxaabteedna waa xil idinka idin saaran, iyo in dadka cabanaya aad cabasho tirtaan, daawadayaasheena qiimaha leh, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad warka runtii dhinaca wararka diblomaasiyadda aad iyo aad ugu baahan iyo waxa dunida ka soconaya. Wax weyn aan aaminsanahay in laga faa'iidi doono, ugu yaraan uu kor u qaado wacyiga guud aynu ka qabno dunida iyo siday u socoto, ama ugu yaraan aynu helno waxa dunida inagu ka soconaya. Qayb saddexaad daqiiqatay